Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Habeennimo Isniina, Talaada soo galayso, taariikhduna waa 24-ka bisha Noofembar sanadka 2025. Waa barnaamijkeenii saddexaad maantoo Isniin aan idiin soo gudbinayo. Wararka caawa barnaamijkaan idinkugu hayo waxaa ka mid ah caawa hurda la-aan ka jirta Bariga Dhexe, Iiraan oo kusoo biirtay xiisadii u dhexaysay Xisbullah iyo Israa'iil, ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan oo hanjabay una hanjabay Israa'iil. Talow maxaa dhici doona saacadaha soo socda? Haddaba tafaasiil ku saabsan wararkii ugu dambeeyay xiisadaas ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Koox Yuhuuda oo degan Qudus iyo hareerihiisa iyo kuwo kale oo ay ku tilmaameen inay yihiin boqolaal dalxiisayaal ah ayaa xoog ku galay mar kale maanta masjidka barakaysan ee Al Aqsa. Xiisad ayaa u dhaxaysa wasiirka gaashaandhigga iyo abaanduulaha ciidanka Israa'iil. Qodobadaas ayaynu caawa barnaamijkeena ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno wixii soo dhaca wararan waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imara Luxury Homes. Imara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, kafateriyo, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal jiim iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, habeen wanaagsan. Haddaba barnaamijku waa kii saddexaad maantoo Isniin aan idiin soo gudbinayo. Waxaynu ku bilaabaynaa iyadoo arrimaha Xisbullah, Iiraan iyo Israa'iil ay noo soo socdaan. Magaalada barakaysan ee Qudus, masjidka Al Aqsa ayaa waxaa la sheegay maanta mar kale inay Yuhuuddii xadgudub ku sameeyeen. Maanta marka wuu ka duwanaa sida la leeyahay xadgudubkii hore ay sameynayeen iyo xooggii ay ku galayeen masaajidka. Markii hore waxaa xadgudubkaas iyo xooggaas iyo qababacdaas iyo qayladaas iyo waxaa samayn jiray Yuhuudda mustawdiniinta la yidhaahdo ee meesha xoogga lagu soo dejiyey Qudus iyo nawaaxigeeda iyo meelaha kuwa deganaa samayn jiray. Markan marka maxay kaga duwan tahay? Yuhuuddii kale ee adduunka joogtay ayaa waxaa la yidhi kaalayano adinkana meeshaan ku feestee, muslin ma jire. Boqolaal yuhuud kale ah ayaa iyaguna maanta masaajidkii xadgudub ku sameeyey. Laba magacaa loo sameeyey marka. Qaar waxaa la yidhi mustawdiniin, kuwii meesha deganaa oo xoogga lagu dejiyey, iyo kuwo dalxiisayaal ah. Labadaba marka masaajidka Ilaahay ayay ku xadgudbeen. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay magaalada Qudus waxaa la sheegay 187 mustawdiniin ah ama kuwa meesha deganaa Yuhuudda ah iyo 678 dalxiisayaal ah ayaa xoog ku galay masjidka barakaysan ee Al Aqsa. Maanta ayay galeen. Haddaba waxaa la sheegay In 678 Yuhuud ah oo lagu tilmaamay dalxiisayaal ay masaajidka maanto Isniina iyaguna xoog ku galeen oo waxay rabaan ku sameeyeen. Isweydiinaya, war nimankan masaajidkan Ilaahay maxaa ku diray? War nimankan kiniisada waa leeyihiin, meela ay wax ku samaystaan waa leeyihiin, ee masaajidkan maxaa daba dhigay? Marka halkaa marka nimankaasu maanta dhibaatadaasay geysteen waa tahay. Marka waxaynu u gudbaynaa qodobka kale ee muhiimka ah ee caawa barnaamijkeena lafdhabarka u ah. Waa war hadda dhow soo dhacay. Maanta ilaa xalay waxaan ka hadlaynay nimankii Xisbullah oo hogaamiye sare laga dilay. Hogaamiyahaas Abu Haytham aa la yidhaahdaa. Abu Haytham wuxuu yahay waa kasoo sheekeynay, barnaamijyadii hore ayaad ka daawan kartaan, kii galabkii, kii subaxii, kii xalay, wixii o dhan kaga hadlay. Waa Iiraani, hooyadiisa Lubnaaniya tahay. Hadda maxaa soo baxaya? Warar sheegaya Xisbullah madaxdeeda ninkii labaadu ahaa, Iiraan wakiilkeedana waa ahaa, oo Xisbullah wakiilo badanay ku leedahay, rag waaweyn oo Iiraan toos ugu xiran. Markii maanta la aasay, barnaamijkii markaan kasoo aan kii galabkii aan dhameynay oon ka hadalnay, caawa marka Iiraan a hadashay, yaa hadlay? Weliba ciidanka ilaalada kacaanka yay la hadlayaan Israa'iil, way u hanjabayaan. Ma iyagaa marka tallaabta qaadi doona mise Xisbullah yay amri doonaan oo dhihi doonaan roobka uga dhiga gantaalo? Su-aasha marka meesha taagan waa taas. Haddaba markaan idin tuso warkan xiisaha leh ee caawa soo kordhay, Bariga Dhexe hurdada u diiday. Telefishinka la yidhaahdo Sky News qaybtiisa af Carabiga ayaa wuxuu leeyahay Iiraan waxay wacad ku martay oo ay ku hanjabtay in Israa'iil ay jawaab heli doonto ku saabsan dilkii ay u geysteen sargaalkii la dhahayay Dabdabaa'i, ninkii la dhahayay. Haddaba marka warbixintan way sii socotay. Waxaa leeyahay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa Isniinta maanta ah waxay u hanjabeen Israa'iil, waxayna u sheegeen inay jawaab ka siin doonaan dilkii gaadmada ahaa ay u geysteen hogaamiyihii Xisbullah, ninkii la dhihi jiray Cali Haytham Addabadabaa'i. Waxaana la sheegay in jawaabtaasu ay noqon doonto mid cagta marin doonta Israa'iil meelo badan oo ka mid ah. Waxaana la sheegay waqti muxadad ah in hawshaa lagu qabanayo. Haddaba caawa wakaaladda wararka Iiraan ee layidhaahdo Tasniim ayaa waxay sheegtay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan bayaan rasmi ah inay soo saareen oo arrintaa ku saabsan dilka Dabadabaa'i ninka la yidhaahdo, kaasoo lagu dilay Axaddii koonfurta magaalada Bayruut ee caasimadda waddanka Lubnaan. Waxayna ku tilmaameen inay tahay jariimatun waxshiya ama dil waxashnimo ah inay ahayd. Caawa Iiraana soo gashay meeshii, sheekadii waa kurulaatay. Ilaa ninkaa Iiraani ahaa soo idinma sheegin. Iiraan marka ninkan mas-uuliyad weyn oo u hayay isku xiraha dhan Xisbullah iyo Iiraan inuu ahaa laga yaabaa. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan marka waxay yidhaahdeen waa la aar goosanaya Israa'iil, lugtaa la marinaya, cagtaa la marinaya. Laakiin dadka wax falanqeynaya waxay dhahayaan cidda weerarka qaadaysa waay Iiraan, waxba ma qaadaysaa layidhi. Waxay isku raaceen inaysan ahayn cidda weerarka qaadaysa Iiraan. Iiraan iyada markii la taabta lee wax taabane, laakiin furaha nimankan yaa haya? Xisbullah Iiraana haysa. Marka warkan wuxuu ka dhigan yahaa la leeyahay waa la furay, waa laydin fasaxay, nimanka nagta ka saaray aarsadaa la yidhi. Warkaasu marka waxay isku raaceen khubaradu sidaasaa uu egyahay. Haddaba qodobkaas iyo wixii ka soo kordha xiisadan waa sii wadi doonaa, warbaahintu waxay ka qoraanna waan idiin keeni doonaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan gelaynaa Israa'iil oo sidaa loogu dhaaranayo wasiirkeedii gaashaandhigga iyo abaanduulihiina Way isku dhegan yihiin, miidiyaha ayay nagta isaga saareen, nin walba waru ku tuuraa midka kale. Maxaa la isku haystaa? Qaybta dambaa ku faahfaahinayna.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhigantaa 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Isniina, Talaada soo gelayso. Haddaba qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa khilaaf weyn oo ka dhex taagan wasiirka gaashaandhigga iyo abaanduulaha ciidanka Israa'iil. Ninka Netanyahu laleeyahay waaba jecelyaa lagu leeyahay, wax iskhilaafa iyo wax qoorsagaara isku qabta iyo wax iska sheega iyo waaba lagu raaxaysanaa lagu leeyahay. Odaga caadi maaha, maba soo kala dhex galayo. Markay baashu isku dhammaato oo nimanku isku dhammaadaan, markaasuu imaanaa. Waa lays haystaa. Marka maxaa dagaalka ka bilowday? Ninkan waxaa la leeyahay abaanduulaha ah ayaa taliyayaal ciidan maaragtay xilalkii ka qaaday 7dii Oktoobar mas-uuliyad hayay oo uu ku haysto sababta ay u dhacday in Xamaas uu soo galo xeryihii dadka afduubto. Sidee ku dhacday? Dadkaasaa marka maxkamad lagu bilaabay iyo maaragtay in xilkii laga qaado. Xilal kaluu magacaabay. Marka isku dayay ninka abaanduulaha inuu wax magacaabo, wasiirka gaashaandhigga waa diiday. Cidkaa rabto xil baa ka qaaday, ciddaa rabto ba u magacaabay. Sheekadaa u kaaday. Ninkan wuxuu leeyahay anaa xaqa ii siinaa, awoodayday ka mid tahay inaan saraakiisha magacaabi karo, in adiga lagu ogeysiiyo iyo waa iska caadi, laakiin anaa iskale, waxaa magacaabi karta male. Qoorta laysla galay. Marka haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeysay sheekadan. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay ka hadlaysaa isku dhac xooggan oo u dhexeeya ninka abaanduulaha la yidhaahdo Zamiir iyo wasiirka gaashaandhigga Katz, kaasoo ku saabsan magacaabista ciidamada. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay soo warinaysaa iska horimaad dhinaca warbaahinta oo xooggan inuu u dhexeeyo abaanduulaha ciidanka iyo wasiirka difaaca, kaasoo ku saabsan magacaabis cusub oo taliyayaal ciidan ah. Abaanduulaha Zamir wuxuu go-aankiisa uu sheegay Katz, ninka laleeyahay wasiirka gaashaandhigga, go-aanka uu ku hakiyey magacaabistii uu isagu saraakiisha soo magacaabay inuu ku tilmaamay mid la yaab leh, wuxuuna sheegay inay wax u dhimi doonto hanaanka ciidanka. Ninkan abaanduulaha wax soo magacaabay, wasiirka gaashaandhigga waa diiday. Abaanduulihii marka uu xanaaqsan yahay nimankan, marka hadda ka horna mara isku dhaceen sidaasoo kale. Marka waxaa leeyahay ninka Netanyahu muxuu usoo dhexgeli laayahay ninka? Qolaa waxay leedahay odaga waaba laga helaa waxaas, laba isku dhegan iyo waaba lagu raaxaysana. Nimanka madaxda qaar ayaa waxay jecel yihiin inay dadku isqaqabsadaan, markay cabbaar isku baaba'aan uu soo galo, uu yidhaa adiga waa gardaranta, adiga saas inuu yidhaahdo, laakiin marka hore ma soo dhexgalay. Marka way kaa yaabinayaan. Sheekadu waa dhagaytaa ku saabsan nimankaa is haystay iyo guud ahaan barnaamijkeeniina intaa ayaan kusoo gabagabaynaya. Wixii warara soo kordha barnaamijyada dambe la soco oo dhagayso. Barnaamijkii galabta iyo kii subaxdii aan soo gudbiyey aada iyo aad ay u xiiso badnaayeen. Inta daawatayna way ku mahadsan yihiin. Intaan mar kale kulmayno, nabadgelyo.